Yaxaaska waa kan. Bismillah, 55 sano ayuu jiraa.
Waa calanka waddankan, waxaana wata qabiil haddaan ku dhaho qabiilka Ogaadeen.
Dadka saasaa loo qaaday. Yeah, carry him, carry him. Saasaa loo qaaday.
Markabkaas hadda arkaysid waxaa waaye Turkishaas kale korontuu sameeyaa magaaladu, korontada biyuu ka dhaliyaa magaaladu, marka korontadu qaybiyaa.
Dad baa dhahay Ingiriiska Jabuuti waa haysan jiray waagii hore eg, markaas inuu saxaya ma aqaani, laakiin inta magaalada ku jira maqliyey. Kabacdina wuxuu dhahay waa xaggan iga sii waayo dadku rabay inuu Maraykan geeyo, so Gambia la siiyey, Jabuutina Faransiisku siiyey.
Way badan yihiin, waa kuwan hadda, kuwan kale meeshaan jiif marta. Waa kow, labo, saddex, afar, shan, Lix.
Waa kan. Mid kalena xaggan u jira. Waxaan joogaa Gambia, waxaa la joogaa Cumar. Cumar waa kuma? Cumar qofkaan aqoon.
Walaale Cumar waa horta waa saaxiibka mar koobaad, marka labaadna waa wiil Soomaaliyeed oo dibadahaas u qaxay Soomaaliya kadib, haddana ku soo noqday Afrika. Waxaan joogaa Gambia last 10 years, 10-ka dambe ugu dambeysay Gambia joogaa.
Xagaa Yurub ku nooleed?
Yurub Denmark aan ku noolaa almost 30 years markii la isku daro kurtigeed. Haddeertaana waxaan joogaa 10-kii dambe ugu dambeysay Gambia. Hadda meesha gadaashaada ka muuqata waa casaanta lagu yaqaana Gambia, magaala madaxda Banjul. Ku soo dhowow Geedisaan adiga laftirkaaga Gambia, maadaama Gambia ay tahay magaalo Soomaali badan soo dhoweysay, waana kugu soo dhoweynayaa. Last but not the least, hooyaday macaanaan rabaa halkaa inaan ka salaamo, hooyo Xalimo, waan ku jeclahay, aad baana ku salaamayaa. Thank you.
Cumar YouTube channelkiisa hoos ba ka heli doontaan insha Allah. West Africa wareega, waxyaaba badan oo ka arki doontaan channelkiisa. Ha iga hilmaamin aniga subscribe, like, comment iyo asagoo kale sidoo kale.
Do that one, do that one.
Waxaan soo galnay mid ka mid ah meelaha yaxaasada lagu xanaaneeyo. Waa maxay Gambia yaxaasada maxay ku xanaaneeyo?
Waa meel dalxiiska loogu talagalo waaye. Meeshan waxaa jooga 100 ka badan yaxaas.
Okay, kuwan oo kale.
Maxay ahayd hadda fiiri, meeshan oo kale waxaa jooga yaxaasyadan.
Okay. Kan dadka ma cuno?
Waa la xanaaneeya. Kan dadka ma cuno. Ninka ilaa haddeerta historyda wuxuu sheegaya qof inuusan weli cunin.
Okay.
Maalinkii wuxuu siiyaa 250 kiilo oo malaay ah.
Okay. Musa waa tagana. Musa, salaamu calaykum.
وعليكم السلام.
Okay, this we go to this one. How old?
This one, 55.
Waa 55 sano jira yaxaaska waa ka. Bismillah, 55 sano ayuu jira.
55 sano. Anigii adiga Iskandar waa naga weyn yahay.
Weliga weyahay ma nagama weyna marka labadeeda la isku daro.
Meesha waxaa jooga 100 xabe ka badan.
Waa kuwan.
Ha,
Laba, saddex, afar, shan, lixan arkaya.
Waa qayb ka mid ahaa. Qaybo badanaa jira weliba badda biyaha ku dhex jiraan, qaar duurarkaas ku jiraan.
Waa gartay.
Marka maxay ahayd meeshan waxyaabo badan oo waxaa jooga xasiib badanaa jooga.
Ah, okay, waa ka mid kale xagga.
Waad arki kartaa midkan haddeertan wuxuu ka soo baxay biyihii.
Ah, okay.
Cawska kor saaran waa cawska halkaas yaalla, ma faratay?
Ha.
Caws kor saaran waa yaxaaska wuxuu aad ugu fiican yahay, wuu isqarayaa.
Waa gartay.
Adigoonan ogeyn hataa waxaa laga yaabaa dhowr maalmood inuu ku daawanayo, aadan ogeyn, routinkaaga la socon karaa.
Okay, waa gaag. Xabad waa kan.
Xabad waa kana.
Yaanu naataakin.
Waa labo.
Laakiin waxaan maqlay dadka ma cuno waayo malaayga la baray, ma garatay?
Ma cuno malaay.
Ha.
Dad ma cuno, haa.
Kan wuxuu jiraa 22 sano.
22 sano jiraa kan.
Waa hagaag nama.
Maxay ahayd to marka maxay way badan yihiin, waa kuwan hadda, kuwan kale meeshaan jiif marta. Waa kow, labo, saddex, afar, shan, lix.
Waa kan. Mid kalena xaggan u jira.
Kan asagan dhowr iyo toban sano jira.
Kaasna mid kale, way badan yihiin. Waxaan soo gaarnay yaxaaska ukuntiisa.
Yes.
Okay, dad badan oo ogeyn yaxaaska ukunu dhalaa.
Ukuna dhalaa.
Ah, okay.
Yaxaaska asoo nool isma dhalo. Masaskaas dhala ayagoona nool. Hadda ukuntan oo kaleeto yaxaaska markuu dhalo 3 bilood kadib maxay ahayd it will hatch, way dilaacaysaa, yaxaas nool ay noqonaysaa. Maamada yaxaaskana ilmaheeda aad ay u jeceshahay, waa very territorial ah. Maxay ahayd way ku dilaysaa. Hadda waa laga yaabaa kuwan Inay dhashaa laga yaabaa, maadaama ay kuwan yaryar yihiin, laakiin waxaa laga yaabaa maxay ahayd to mid ka mida inay tahay ama taas hoos taalla inay tahay laga yaabaa.
Kuwan mid ka mid ah.
Meel walba yeelaan. 3 bilood kadib yaxaas yaro ordayaad arkaysaa. Marka yaxaas ilmihiisa dad aragto ama ukuntiisa aragto, iska ilaali.
Ha u dhowaan.
Ha u dhowaan. Marka Waa ku eryanaysaa, weliba ku cunaysaa.
maamada ku eryanaysa. Is ilaali, waa ka mid.
Waaba kuwanaaba ayagoo waaweyn. Waxaa laga yaabaa tan inay tahayba tii dhashay ukunta laga soo qaaday. Marka you will never know. Ayada laakiin ma oga, ayadoo arkaysa haddaa ilmaheeda ka qaadatid, then it will attack you, but you never know haddii ukunta laga soo qaado meel la dhigay inay ku cuni doonto iyo in kaleeto. Waxaa waaye Allahu aclam, laakiin hadday kugu aragto way ku cunaysaa.
Waxaan joognaa magaalo madaxdii horta Gambia, Banjul. Maxay ahayd doomo waaweyn hadda la qaadan jiray marka horeeto. Hadda doontan gadaasheeda taalo kaleeto, dad green boat aa la qaadan jiray marka horeeto.
Cagaarka.
Tan cagaarta aa la qaadan jiray marka horeeto. Haddeertaan laakiinse doontii halaawday, doomahan yararkaa la qaadanaya. Waxaan aadaynaa magaalo kaleeto oo maxay ahayd taliyada Bara. Waa magaalo madax yar, magaalo yar waa ahaa. Marka haddeertaana doontii aan koraynaa, waan maaragtay processkii aan bilaabaynaa ma arkino.
Waa dekad yar.
Dekad yar waa ujeedaa, wixii doomaha kale raaci jiray aa hadda la saarayaa. Markii dadkii oo xagga u gudbi jiray, maadaama doontii ay halaawday weyneyd.
xagga kale u gudbi Maxaa weeye doonta horta sheeginta?
Markabkaas hadda arkaysid waxaa waaye Turkishaas kale korontuu sameeyaa. Magaaladu korontada biyuu ka dhaliyaa, magaaladu marka korontadu qaybiyaa. Marka Turki waxaa waaye markab ay leedahay.
Biyuhu ka dhaliyaa?
Biyuu koronto ka dhaliyaa, haa.
Turkida anaga ma noo keenaan?
Dee Soomaaliya markii haddii la geeyo raggaas ku qarxinaa haddii rabaan.
Maya, badda waa caadi, badda banaanka la dhigaya.
Yes, doomo yaray qaadanaa haddii rabaan.
Ama Berbera.
Yeah, thank you. Meelo badan la dhigi karaa jirta, laakiin dowladda u baahan maaragtay inay la heshiiso si ay korontada Soomaaliya, maadaama korontada Soomaaliya ay stable tahayba, ay kambaniyaal fiican jiraan.
Xagga la kaga go'daya.
Way go'daa, of course.
Okay, dadka saasaa loo qaadaa.
Dadkaasa loo qaadaya, hadda kabaha iska siibaya.
You take me? He's fat. Okay, take him, take him.
You will all die. You will all die.
Carry him, carry him.
No, don't worry, don't worry.
Dadka saasaa loo qaadaya, dadka saasaa loo qaadaya.
Okay.
Yeah, carry him, carry him. Saasaa loo qaadaya.
Well, you cannot carry me. Aryaa Ilaahay yaqaan. Aryaa dhigo.
Saasaa dadka loo qaadaya. Banjul waa jasiirad soo maaha?
Banjul jasiirad waa ahaa.
Afartan dhinac biyaa ka mara.
Afarta dhinac biyaa ka mara. Markaad soo gelaysa magaaladana buunda soo gelaysaa. Markaad ka bixaysid buundadaas maraysa haddaa gaari wadatid. Haddii alaagsa dhan kale uga bixi sidaad doontaan saaran oo kaleeto, waxaad aadaysaa magaalada Baara.
Dhinaca kale uga bixi.
Magaalada Baara la yiraahdo doomahana hadda taga, maadaama doomihii waaweyna ay halaabeen.
Waana boqolaa lagu
100 shilina lagu raaca waddanka lacagtiisa waa $1.5. Almost 8, 9, 10 kilomitir camal waay oo badda ah. Markaas wuxuu qaadaya dad badan. In waxaa ka jirta la yiraahdo maxay ahayd ninka la oran jiray, nin waxaa jiray slave ahaa oo weyn oo maxay ahayd la yiraahdo magaciisa muxuu ahaa, Kunta Kinte.
Okay, ka filmaanta laga sameeyey.
Ka filmaanta laga sameeyey, thank you. Ninkaas magaaladan uu ka imaaday hadda aan soconno oo la yiraahdo Bara. Magaaladaasuu ka imaaday, magaalo ka dambeysa la yiraahdo Jufre. Ninkaas wuxuu ahaa micnaha story fiican u lahaa, waddankaana aad aa looga yaqaanaa. Kunta Kinte oo filmihiisa haddaad daawatay, dadkaan daawana u sheegayaa maxay ahayd to ninkaas markii la qabtay family fiican uu ka yimid.
Sababta loo qabto maxay tahay? Gambia dadka ayaa fahmeen. Gambia waxay ahayd Ingiriiska haystay.
Ingiriisa haystay.
Horta wuxuu ku dhex taalaa Senegal.
Senegal ku dhex taala, magaalo yar waa horta, haa.
Saddex dhinac, Saddex dhinac hal meel ayay u furan tahay.
Badda keliya Ay u furanta adduunka.
Inta kale Senegal.
Inta kale Senegal.
So dadna waxay dhahaan waxaa lagu bedelay Jabuuti. Rumiya war?
Jabuuti waa laga yaabaa, alaagsi aniga historidaas ma aqaan, waa maqlay.
Waaya, dad baa dhahay Ingiriiska Jabuuti waa haysan jiray waagii hore eg. Markaas inuu saxaya ma aqaani, laakiin inta magaalada ku jiraa maqliyey. Kabacdina wuxuu dhahay waa xaggan iga sii waayo dadku rabay inuu Maraykan geeyo. So Gambia la siiyey, Jabuutina Faransiisku siiyey.
Thank you.
Saas weeyaan.
Micnaha haddaad macnaha aad daawatay Nigerian kale filmadooda broken English ay ku hadlaan. Dadkaas waxaa la keenay waddan la yidhaahdo Liberia, oo Liberia micnaha Monrovia magaaladooda nina loogu magac daray. Ninkaas marka wuxuu keenay dadkii slaveki waagii hore la qaaday oo Maraykanka ku dhashay, kusoo koray, oo dib ugu soo celiyay Afrika. Luqadii marka jajab waxaa noqday dadkii waddanka joogay luqadii Ingiriiska inay bartaan noqdeen. Kadib maxay noqotay luqad yaroo pidgin English ama broken English. Kaas ah marka dadkii Liberianka iyo Freetonianka maxay ahayd luqadaas aad uga hadla, ilaa wuxuu gaaray West Africa badanaa, wadamo badan. Marka luqadii dadkii bartay oo wuxuu keenay meeshaan.
Ingiriiska keenay.
Ingiriiska keenay sidii uu dadka ugu turjubaano, sababta slave asaga fahmayo keenay. Slavekiina waxay keensadeen dad kaleeto luqadii bartay.
Adoona ka waxda Slaveka af Soomaaliga.
Haa, dadkii la adoonsan jiray ayagana waxay bareen dadkii kaleeto luqadda. Marka ninka caddaanka dadka ma soo qaban jirin, Afrikaan kaleetaas dadka soo qaban jiray, caloosha u shaqaystayaala. Ninka Kunta Kinte marka dadkaasa soo qabteen.
Okay, Kunta Kinta Gambia degnaa, waa la soo qabtay.
Waa la soo qabtay.
Waa la dafay.
Waa la dafay.
Ingiriiska xagga loo
Maraykanka la geeyey. Straight Maraykan markii loo geeyey magaciyaa laga bedelo. Marka waxaa la yidhi Robert aa lagu dhahaa. War Robert lama dhow yidhi aniga Kunta Kinte la dhahaa.
Magaca reer galbeed.
Waa diiday. Ninkaas filmo badan laga sameeyey, meerar badan oo cararay ilaa uu gaaray uu yidhahdo maxay ahayd baddaana ani i keento soo maaha, xeebtaasaan raacaya ilaa waddankayga aan tago. Dhowr jooruu fakaday, marar badanoo xataa dad isku dilay, isku dayay inuu dilo caddaana uu dhaawacay, ilaa markii dambe facial laga gooyey lugta.
Oo ku duqoobay oo meesha ku dhintay markii dambeeto. Marka historidaas ayaa leedahay doontaas oo la yidhaahdo maxay ahayd Kunta Kinte, oo dadka qaadi jirtay oo geysan jirtay meesha magaalada kale Baara.
Waxaan rabaa hadda dhar Gambian inay aan iibsado.
Haye.
Ninkan ay yaani hal dhicin.
Okay.
Xagga lacagta.
Okay. Amo nakam.
Waaw.
Yaa si jàmm?
Jaama rek.
Waaw, jërëjëf. Fii léegi yéen la afku aqaan oo isku
650 la, waaye na fay 600.
Okay, waa iga qaleelaysaa.
600.
Waaw, na fay.
Loolu baax na léegi.
Waaw, ah, no problem.
Ha, wuxuu yidhahday 600 naga siin, 50 naga siin lahaa, 700 aan dadka gadaa, laakiin 650 siin, laakiin 600 marka dambe noo gaaray.
Piis bu rafet la.
Nabaddu wuxuu yidhahday wax fiican waaye. Yaa baarad laba rubo ma fiicna bilaage.
Ninka ragga.
Ah, okay.
I take this one.
Yeah, bring it on.
I put this one.
Wow.
Yeah, this is my size.
Waa loola ba.
Forget me.
Yes, this one is your size.
Wow.
Tijaabina.
Isku fiiri kay ku qabtay gadan okiyaalaan iska siib.
It's your size.
Let me try.
Ha, let him try.
Trouser? No.
It has trouser.
Give me. Can I see the trouser only?
Ha, arama hol trouser.
Abala narko.
Na nga def nag? Keroog sa bitig bi maa la doon dimbale.
Gambian. Gambian ano ya.
Wow. Haddii waxaa la mataqaanaa, if you want to be Roma, act like Romans do.
Mu ngi nii, trousers yi nga.
Surwaalkiisana waa kaasaa. Hadhowta markaad isla geshtid Xarigaasuu leeyahay, no.
Okay, baashan. Okay, xarigana saas loo xiro.
Xarigaas aa xiranaysaa, hadhow markaad isla geshtid wuxuu noqonayaa maxay ahayd isku joog.
Isku jooga noqonaya.
Ha.
Okay. Waa ku jimcaysanaya. Jimcada aan qaadan.
Bas jimco qaadana.
Ok, waaye doo yokk dara.
Ha?
Doo yokk tuuti.
Ha, waxay igu dartid kulaha.
Mi yokkal five benn $50.
Dhib ma laha.
Waayo boqol ku daray khalaas.
Allah.
Ha, okay, he say he will add something for you.
Ah, thank you, thank you, ah.
Ha.
Thank you.
Wala.
Okay.
Waaw, jërëjëf, waaw. Waaw, baag naag bi.
Waa ku jimcaysanaya.
Bello waaye dharkan dee, dharkan mataqaanaa way qabow yihiin xataa.
Okay.
Layloon camal aa moodaa, laakiin shabaqo ay dhexda ku leeyihiin. Marka dhow aad geshtid qabow yara ka dareemaysaa. Surwaalka jeanskii kaasaa qabow.
Hadda niyo jeans hay dilayba.
Ha.
Plastic?
Plastic.
Yes, I have
Dhafko plastic.
Give me plastic.
So we will give you the money.
700 mise $10?
$10 waa ahaa.
Okay, kow, laba, saddex, laba, saddex, afar, shan, lix, toddoba. Maxaa afkooda mahadsaned?
Okay, okay. Jërëjëf.
Jërëjëf.
Ah, yow yokkal nga ma.
No,
He doesn't understand, but he asking me how. What did you say? Thank you.
Ma ne, He add small. He add small for me. He good.
Ki 600 leg.
He give me now, no more than 600.
Ki yara la.
I give you seven.
Yes, seven.
Yeah, wow.
Yeah.
Thank you.
Ah, thank you.
Thank you. Ah, God bless you.
Cumar, Gambia meeqa ku nool oo dad?
New Gambia waxaa ku nool 2.6 million people. Hadday kor u dhaafeen.
2.6 milyan.
200, 2,600,000 oo qof.
Xamara lagu qiyaasa 4 milyan.
Of course. Xamar iska daaya, qabiilada Soomaaliya qabiil ka mid ah ka badan xataa waddankan.
Waa hagaag. Adiga waxaa ku hadashaa mid ka mid a luqadda dalkan.
Yes.
Waaye?
Luqad Wolof la dhaho.
Wolof.
Wolof, haa.
Okay, Wolof Gambia kaliya taa lagu hadlaa?
Maya, Senegaala looga hadlaa. Maxay ahayd teda kaleeto waa luqadda ugu weyn oo Senegal looga hadlo, maadaama ay qabiilo badan ay leeyihiin, qabiil walba luqad leeyahay. Wolof marka waa qabiil qabiilada ka mid a dega Gambia luqadood. Maadaama Senegal ay luqadooda koobaad tahay, meeshaana sidoo kaleeto Senegal iyo meeshaan waa isku mid, waa isku dad waay. Marka saas la adligeeda ay uga dhigteen maaragtay ayagana luqadooda.
Okay, dumaashiday waxa weeyaan iyadoo ma af Wolof ku hadashaa?
Af Wolofna way ku hadashaa, luqadda Mandingahana way ku hadashaa. Ayada qabiilkeeda Mandinga waaye. Marka maxay ahayd luqadaasna way ku hadashaa.
Okay, ma taqaana Mandinga?
Xoogaa yaraan ka fahmaa, maaragtay salaantaan ka aqaanaa. Waa luqad adag waaye.
10 sano intaa ku baratay?
10 sana waxaan salaanta lebis.
Okay, laakiin Wolofka waa taqaana?
Wolof si fiican waa.
Okay, Wolofka xogahan ku hadalno. Okay, salaamu calaykum. Wasalaamu calaykum. Wacalaykum.
Asalaamu calaykum. Salaam, waa salaanta muslimka oo dhan waaye.
Siyaa tahay?
Nakam nak, see tahay? Haa.
Okay, wanaagsanahay.
Si loo neeka waa dhigi kartaa. Maxay ahayd salaanta waa noocyo badan, waa iska waran fiican tahay waas. Marka maya fine waa dhigi kartaa, Ingiriis waa ku jira. Maya sijam waa dhigi kartaa, anigu waa nabad qaba, waa fiicanahay.
Maalinta marka magaalada wareegaysa af Wolof meel walba ku hadasha mise Ingiriis?
Haa, of course, luqadda waddanka markaad ku hadashid xataa way ku dhammaanaysaa, maaragtay, way ku fudaanaysaa dadkeena dhex gashid oo interacting aa la sameeyay.
Midda kale, luqada dalka waa Ingiriisi.
Ingiriis waa English speaking country waa, yes.
Okay, waa hagaag. Bal calanka maxaa waaye? Calanka maxaa waaye?
Calankan waa calanka wadanka waaye. Calankan waa calanka wadanka. Maxay ahayd to maadaama qabiilada Soomaaliyeed calan walba iska qaateen, horta kana anaga noo ah calanka anaga oo koobaad waa kana, aabihii ummadda waa kana.
Waa gartay.
Maxay ahayd to kan waa calanka wadankan, waxaana wata qabiil haddaan ku dhaho qabiilka Ogaadeen wata.
Calanka
Kan Puntland waa kan Sierra Leone. Macnaha qabiil walba kan maxay ahayd.
Laakiin waa calanka Gambia.
Calan Gambia, yes, that's the national flag of Gambia, yes.
Okay.
Wadankaana iskale calanka.
Hagaag, calanka Gambia isma lahayn, waxa weeyaan calan anaga noota calan kale, laakiin Gambia calankeeda waa kan.
Of course, calanka Gambia waa kan, laakiin sidee dadku iska qaateen calamadii dadka midaa wuxuu qaatay kii Sierra Leone, midaa wuxuu qaatay kii maxay ahayd to Gambia, midaa wuxuu qaatay kii maxay ahayd to meeshii Jarmal ku dhow, maxay ahayd to Luxembourg.
Ah, Luxembourg. Iyo Liechtenstein.
Ha, dadaa qaateen. Marka calamo badan oo wadamo badan lahaayeen ay dadka iska qaateen.
Waa gartay.
Marka dee wakaasaa wadan jajabay waxaasaa lagu gartaa.
Laakiin kan waxa weeyaan
Kan waa aabihii ummaddeena, waa kana ada kana caalan noo ah. Marka wakaasaa.
Xilligii qadada la gaaray, so Amal Banka leeyahay waxaan tijaabinaya bangiga Soomaaliya inuu ka shaqeynaya Gambia, West Africa. So kaarkan gelinaya. Okay, waxaan la soo baxayaa 8000. Faabsano wax yar. Waa kan bangigayga Amal, waa aragta bankiga Soomaaliga, lacagtana waa kan 8000. So xilliga qadada waaya, waa qada tagana. Waxaan tijaabinaa hadda mid ka mid a cuntooyinka Gambia. Waxaan joognaa maqaayad dadka localka ay ka cunaan. Okay, maxaa waaye cuntadan?
Nio, waa mahadsan tahay. Kusoo dhawo horta Gambia cuntooyinkeeda. Marka labaad, maxay ahayd to kan waxaa waaye dhamoodha aa la dhahaa.
Dhamoodha.
Dhamoodhaha waxaa waaye loos, sugo iyo loos laisku ka dhex kariyey iyo hilib.
Ah, waa ka hilib.
Ha, hilibka waa kana. Waxaan arkaysaan u egna waa loos, kalarkaan lama arkino.
Okay.
Loos.
Suugadan loosa ku jiro.
Loosaa ku jiro, ma fahantay?
Waa gartay.
Tan marka laas waa suugo caadi, isku karas caadi, suugo caadi ma arkino lasku.
Maxaa la dhahaa?
Chu aa la dhahaa, chu aa la dhahaa. Laakiin anaga Soomaaliyaa nahay, there's no food with no banana.
Ah, waa loo soo qaatay.
Ma fahantay?
Waa gartay.
Marka boos kaligana waa soo qaadanay. Marka nin kusoo dhawo, ma haddaad dhadhamisid waad dareemi doontaa looska hataa inuu ku jiro. Waxay ardaa qaadatid mataqaanaa.
Horta looska dee waa lagu yareeya hilibka. Ma meeqa horta weya, meeqa?
100 shilin waaye. Waxaa waa adiga $1 iyo 30 cent meel 40 cent almost, ma badna.
Cuntooyinkooda aad u jaban yahay.
Ha.
Horta cuntadooda rasmiga waxaan maqlay wax walba waa bariis, bariis, bariis.
Bariis aad ay u jecleen dadkan. Waxaa waaye Asianka Africa waaye. Micnaha Asia waa aragtay.
Bariis aad.
Quruxda xataa bariisa ku jiro. Marka bariis aad ay u jecel yihiin Gambia.
Bariis, bariis.
Bariis.
Suugada waa magacan baa la yimid.
Suugooyinka kala duwan, laakiin bariis waa jecel yihiin dadka qaarkood. Xataa bariis ay ku quraacdaan subaxii, oo haddaa imaato meelaha qaarkood localka ah, waxaa arkaysa ayagoo bariis lagu quraacanayo, oo micnaha way jecel yihiin bariis.
Wallahi loosku macaya.
Waa macaan soo ma?
Mid ka mid a masaajidada Gambia oo dhisay madaxweynihii hore Libya Qadaafi waa kan masjidkan, masjid Dacwa la dhahaa. Ma hal mid aan Gambia kala yaabay, guryaha xataa camba ka baxa. Waa kan camba, waa kan meel walba geedkan waa cambe, kan waa cambe, waa kuwa cambe, kan kale waa cambe, waa kan cambe weeyaan, waa kan cambihi, meel walba camba ka baxa. Soo hadda masaajidka gudahan galayna. Waxaan ku dhex jirnaa masaajidka gudaha, waxoogaa mooyno, laakiin waa okay, aad buu qurux badan yahay, soo kala rad marayeen. Waa ka Qadaafi meelo badan oo masaajid ka dhisay oo qaaradda Africa. Cumarow, Denmark ayaa degneed oo ka soo guurtay, hadda Africa degan tahay. Go'aanka sooma adkayn?
Niyo, wuu adkaa. At the same timena qofku markuu Afrikaan yahay, rootskaaga horta mar walba inaad taqaanid way fiican tahay, oo meeshaa ka timaaday aad maaragtay jeclaato inaad dib ugu soo noqoto. Saas laaligeedan Africa ugu soo noqday, oo micnaha haddeertan muddo adiga almost 10 sano la dhihi karo ayaan jooga halkan.
Wagaag. Dee qofka markuu 10 sano joogo, waa waxaan aaminsanay dad badan dal markay u guuraan family ku leeyihiin. Familygaaga ma soo rartay mise family baa jira xagga?
Waa very good question, su-aal aad u fiican waaye. Runtaa waaye, xaasan ku leenahay halkan, oo micnaha gabar Soomaaliyeedna ma aha, waxaa waaye gabar waddanka u dhalato, Gambiana.
Gambiana qabta?
Gambianan qabaa, yes. Maxay ahayd to weliba laba naagood oo Gambiana soo guursaday, hal ma aha. Mid horaan guursaday, waan kala tagnay.
Mid kalena hadda qabaa oo adiga almost 7 sano camal aan qabaa, oo alxamdulilah kurtigood waxay ahaayaan saddex ilmo ah. Midii horeeto gabar ay dhashay, tan dambeetana laba wiil ay haysaa. Marka alxamdulilah waa ku dhaqanaa meeshaan.
طبعا xeebta Gambia caana ku tahay xeebahan quruxda badan leh. Sababta West Africa waqti xaaliga Soomaalida ku soo badatay maxay tahay oo Eastiga laga soo guuray?
Niyaho, horta Soomaalidana dadkanaga waxaan nahay dad reer guura ah. Micnaha haddana reer guura xun ma nihin, oo micnaha waan sahansanaa meel walba. At the same timena waxaan nahay risk takers. Micnaha waan micna waan maxaa lahaa Soomaali risk taker waa la garan karaa umaleyna. Maxay ahayd to jaanisyadaan qaadanaa. Micnaha haddii la dhaho meeshaas oo Soomaalida ma ku badna, inkastay Soomaalida dad yihiin ganacsadayaala oo maaragtay very active ah, markay meel imaadaan establish business ay ka sameeyaan. Soomaali badanoo marka ganacsadayaala meeshaan jooga oo ka imaaday weliba Yurubta u badan ay joogaan. Markay imaadaan ay wax ka samaystaan ganacsiga, Soomaali kale keenaan oo maxay ahayd familigooda ah, then meeshii sidaas ugu sii ballaartaan. Marka Soomaali badan way joogtaa East African iyo waxaan dhihi karaa dee Soomaalida ku badatay, jinisadana way ku yaraadeen.
Waxaan saan is leeyahay sababta hadda Soomaaliya ama East Africa u guurwada, waxaad tiri okay risk, waxaa tahay qof oo qaadanaya go'aan adag oo raadinaya nolol kale de West Africa hadday soo kacaysaa.
Waa runtaa waaye, laakiinse intaana meeshaan imaanin aniga waan soo maray wadamo badan oo Africa ah. East Africa oo dhan waan soo maray. Maxay ahayd to Central Africa waan tegey, maxay ahayd to Mozambique iyo meelahaas waan tegey, waan soo fiiriyey. Micnaha ma dhahayo wadamo xun waaye, laakiinse Gambia waxay ku fiican tahay is a great nation. Horta waa dad aad u fiican waaye. And waa peace loving nation, waa dad aad nabad u jecel. Intaa joogtay waxaan umalaynaa dad isdagaala inaad arag, dad murmayana aadan arag, dad dhib badan marka ma aha. Inkastoo waddanku dee uu resources badan uusan lahayn, laakiinse nabadda waxa la siisan kara ma jirto. Marka saasaan ku doortay aniga waddankan aad uu nabad badan yahay.
Ma ku laaban doontaa Soomaaliya?
Ha, mustaqbalka waa laga yaabaa Soomaaliya inaan ku noqdo, laakiinse at the same time haddeerta xilligan la joogo, in this moment time, ma u malaynaya inaan Soomaaliya ku noqonayo. Waddankayga waan jeclahay, waxaa laga yaabaa calaamadeedii Soomaaligana waa wataa, laakiinse dalkanaga dadkanagu isjecel yahay, Soomaalidu isjeceshahay, laakiinse dalkooda ma jecla. Waxaan kuu dhahaya waxaas hadda, for example, qabiil Soomaaliya adiga ka timid, ana qabiil Soomaaliyaan ka imid. Haddii qabiilka Soomaaliya qof ka mida oo maxay ahato qabiilada haddaan Xamar oo kale qabiilkayga uu ka imaaday, haddaan ka tago Xamar maanta oo gobollada kaleeto qabiilada kala degan aan tago, waxaan dareemaya inaan marti ahay oon baqaayo. Micnaha waxaan raba kuma hadli karo, waxaan dhihi karaa "Ay, ama la idilaayo ama wax laigu sameeyaa." Marka waddankanaga dhexdiisiyaanba waxaan ku nahay maxay ahayd qaxooti oonan ku kalsoonayn dadkanagii. Saas la-adigeedaan kuu dhihi karaa dadkayga ma arkino way isjecel yihiin, isma dilaan. Sababtaan ku dhahay way isjecel yihiin waxaa waaye
Qurbaa marka joognay waa isjecelnahay.
Of course, xataa dalkay markay joogaan. For example, hadda fiiriya waddankan loo maxay ahayd to Rwanda, sanad gudihiisa waxay iska dileen over 1 million people. Annaga 4 sano dagaalka Soomaaliya si fiican u socday, 90-kii laga bilaabo ilaa 94-tii, oo dagaalada qabiilka Soomaalida, Hawiye iyo Daarood iyo isku dagaalayay. At the same time lagama yaabo xataa wax milyan iyo wax u dhow inaan iska dilnay. Waxaa laga yaabaa dagaalku markuu soco dad la soo qabto, hal qof, laba qof, saddex qof inta la diido, inta kaletana abtigay waay, kan adeerkay waay. Waa dad isjecelaanahay, waan isdaynaa, laakiinse dalkanaga ma jeclin. Oo waxaan ku dhahay dalkeenna ma jeclin waxaa waaye madaxweynihii hore oo Maraykanka la odoonay John F Kennedy wuxuu yidhaahday, "It's not what your country can do for you, it's what you can do for your country." Oo micnaheedu ah waxaad u samayn kartid waxa waddankaaga, dalkaaga inuu adiga wax kuu sameeya ma aha, waa adiga waxaad u samayn kartid waddankaaga. Dadkayga micnaha inay hubka iska dhigaan waa muhiim, ay nabadda raadiyaan.
Waxbaa kaa bartay, sababtoo ah markii dad badan aniga waxay igu dhahay, maxaa koo yaamay meelaha u tagtay, maxaa adduunka usoo duub waday, viewskaaga Soomaaliya uu yar yahay oo waxaa dhactay adduunkayna wareegtay. Waxaan dhahay waa sanadkii hal mar ayaa dalka tagaa, 3 bilood oo xaq igu leedahay, so xaqiygii ayaan gudayaa.
Indeed.
10-ka bilood oo soo hara ama 9-ka bilood oo soo harana adduunka wareegaya. Taasaa igu dhahday waxa dalka adiga waxa Haa, u samayn.
U samayn kartid. Thank you. Horta dadka aniga aan taageeraad ka mid tahay saddex nin oo youtuber aan Soomaalida ugu jeclahay oon micnaha markii ay soo daayaan aan aad u daawada.
Shout out kuwa kale u samey Geedisaa le dheh.
Geedisaan waa one of them, laakiinse walaalahay waa ayaga xataa jaceylkan kuu sheegaya waaye Cabdimaalik Muuse Coldoon, maxay Cabdirasaaq Riyali iyo adiga oo ah maxay ahayd Geedisaan. Saddexdiinana waxaa haystaan saddex jigo oo aad u muhiima.
Cabdisaaq intana ka salaamaya wasna qaada.
Anigana intaan ka salaamay ma aqaano, laakiinse ayaga ima yaqaanaysa, anaa aqaana. Micnaha midna waa samafale, Oo micnaha dadka muslimiinta caawiya.
Labada waa samafale.
Ha, midna samafalo kaleeto waa isagana dadkii kala dhumay. Dadku waddankeena wuu burburay, xataa maaha dee in dadkii isdileen keliya ma dadkii aa kala dhumay. Marka jigo fiican oo haya dadkii isku soo celinaya oo wixii dhumay isku raadinaya. Adigana dee Soomaaliya dadka adduunka tusaysa iyo dadka Soomaalida ah oo Soomaaliya aana ku dhalan ama dad Soomaaliya waa hore ugu dambeysay. Anigoo kaleeto Soomaaliya 30-kii sano ugu dambeeyay ma tegin. Markii dagaaladii qaxay laga soo qaxay kadib Soomaaliya waan ka tegey. Marka yes, Soomaaliya marka adigaan ku micnaha daawadaa waxyaabaha Soomaaliya ka soo gelaysid. Waan jeclaa waddankayga. Mustaqbalka insha Allah waa ku noqon doonaa.
Koyama.
Koyama indeed, that place waa very beautiful place, ma fahante? Marka waan jeclaa waddankayga, nin waddankiisa necib ma jiro, laakiinse waxaan jeclaan lahaa dadkayga Soomaaliyeed in ay maxay ahayd to jacaylka waddankooda ay aad maaragtay usii dardargeliyaan. Hubkan in la iska dhigo go'aan adag oo raggu gaari kara waayo, sababta haddii aad rabtid, nin walba oo Soomaaliya wuu rabaa nabad inuu ku noolaado oo waddankiisa nabad yahay, uusan ka biqin meel walba. Haddana Soomaalida Soomaaliya ku nool keliya maaha, anigoo kale dadka qurbaa ka yimaada, waan jecelnahay inaan waddankeena ku dalxiisno, waan jecelnahay inaan geeska gees. Soomaaliya bad macaanay leedahay. We have the longest coast in mainland Africa aan leenahay, dhulka Africa xeebta ugu dheeraan leenahay, laba badaan leenahay, saddex webi aan leenahay, inkastoo kaa barta webiga kale Dolo ku yaal adiga. Maxay ahayd to saddexdaas webi aan leenahay. Dhul waxaan leenahay maxay ahayd to buuro leh, dhul waxaan leenahay evergreen ah oo maaragtay barwaaqo ah, dhul saxara ah aan leenahay, xayawaano badan aan leenahay. Dalkeena inaan ku dalxiisno aad aan u jeclaan lahaa. Dad badan oo fikradaas la qabana way jiraan, laakiinse dee waxaa noo diiday dadkiina noo diiday. Hadday dadkiina noo samayn lahaayeen ma joogi lahayn meeshaan.
Insha Allah message wanaagsan waa dadku ay arkayaan dabcan oo Soomaaliya badan bay daawata inay hubka dhigaan, inay dalkooda wax u qabtaan ee dalka waxbaa ka sugan.
Waxbaa ka sugan.
Adaa taan kaa bartay. Waana ku mahadsantay say magaalada ay
Aan kuugu daro, maxay ahayd hadda fiiri, markuu Soomaaliya roobka da'o kaleeto, waxaad arkaysaa dhulalkii magaalada Xamar, yani magaaladeeda Xamar, magaalada madaxdeena waay. Waxaad arkaysaa dhulalkii Xamar oo biyo buuxiyeen. Ma ahan disasterka roobka keliya uu keena maaha, waa dhibaato annaga aan waddankeena u geysanay waay. Sababtaa qofkii markuu koob biyo ka cabo ama caagad wax ka cabo wuu tuurayaa waddankii. Hadhow markii biyo imaan, dowladda waxa qabataa leedahay. Dowladda wax ma qaban karto haddii 5 4 milyan oo qof ay qashinka waddada ku tuurayaan. Soomaaliya guri waaye, micnaha guriga aad degantoo kaleeto waaye, laakiin guriga Soomaaliya o dhan leedahay waaye, waa guri weyn. Marka gurigaaga gudihiisa qashinka waa u diidaa, guriga naga wada dhexeey maxaa ugu diidi weyday? Marka dadkana waxaan u sheegi lahaa qashinka ka daaya waddanka.
Waa hagaag. Waa ku mahadsantay inay tawfiiqani siisay. Insha Allah noo muuqaalka soo socota ee Gambia. Oo ku mahadsantay. Wasalaamu calaykum waraxmatullahi. Gaal maamina subscribe, like, comment iyo muuqaalka soo socda.